Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, labada badhasaab ee xilka la kala wareegaya, badhasaabka cusub ee gobolka Saraar, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, meeyarka caasimadda iyo meeyar ku-xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan bulshaweynta reer Togdheer ee kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigaa kooban maanta oo dhanna cadceed baa taagnaydeen. Ugu horrayn waxaanu jecellahay inaan idinka mahad celinno sida sharafta leh eed u soo dhoweyseen badhasaabkiinna cusub iyo wafdigu hoggaaminayey, isla markaana aad u sii sagootiyeysaan badhasaabkiinnii hore. Labada badhasaab wixii aannu odhanayna Gebile baanu ku soo nidhi. Halkan kelmad waxaan ka odhan doonaa u reer Togdheer. Kelmaddaasina waa tuu farriin iyo markhaati ay reer Gebile ay bulshada reer Togdheer ay u soo marinayaan hawada guud ahaan oo aan kaga wakiilahay. Horta dee Xamse maalintii gobolka la keenayey si qurux badan baad u soo gelbiseen, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaad noogu keenteen. Xamse xilkii u horreeyey dowladeed wuxuu ahaa mas-uuliyaddii uu gobolka Gabiley ka qabtee badhasaabnimo. Waxaad ka markhaati furteen idinkoo isu duuban inuu yahay nin sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh. Waannu idinkaga guddoonnay. Markuu shicibka ahaa inuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo gobolka Togdheer ku lahaa waa ka sinaydeenoo waannu idinkaga guddoonnay. Waxaannu idiin markhaati furannaa wanaaggii iyo karaamadii iyo sharaftii markii uu shicibka ahaa uu Togdheer joogay a ku ogeydeenee noogu keenteen. Markuu xilka qabtay kamuu hoosayne, way u sii korodhayuun. Maadaamuu annaga nala soo shaqeeyey oo muddo gobol ka soo shaqeeyey Gabiley, waxay markhaati uga tahay guud ahaan gobolku inuu badhasaab sharaf, karaamo iyo qiimalo yahay, howlkara, mas-uuliyaddiisii si wacan u gutay. Waxaannu idinka codsananaa marka inaad si sharaf la wada shaqaysaan haddaannu reer Gabiley nahay. Arrintaas waa naga codsi. Sidii wacnaydaad ula shaqayseen Ramaaxna waannu idiin ballan qaadanaa inaannu ula shaqayn doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiiseenna inuu abaaraha iyo colaadaha inaga soo furto, oo abaaraha kululee jira ee dalkeenna ka soo bilaabmaya Ilaahay intaa inoogu joojiyo, colaadaha jirana inuu Ilaahay halkaa inagaga qaboojiyo, walaalaheenna bog iyo uu bogooga burcad isku mariyo. Hore baaq waannu ugu soo dirnay, halkanna dhexdiina waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, tani waa adduunya oo ama dhul isu haya ama hanti kale isu haya ama kala aarsada oo waa laga tegaya. Aakhire inaad eegtaan baa muhiima, inaad iscafisaan, isu tanaasushaan, walaaltinimada iyo kalgacalka iyo wada dhalashada idinka dhaxaysa ee gacaltooyada ah inaad qadarisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.